Jacaylka saxda ee caafimaadka qaba waa inuu yahay balanced ama isu dheelitiran yahay, waa inuu dheelitiran yahay. Qofkuna wuxuu qof kala jeclaan karaaba horta asalanba markuu isagu isjecel yahay. In qof dhalinyaro ah oo bulshada muhiimka ahaa oo lafdhabartii bulshada inay maalin walba weyno oo inaga geeriyoodo, waana wax la xallin karo haddii la fahmo, aqoonteedii la yeesho. Waa la heli karaa jacayl balance oo labada qofba si balanced oo isu dheelitiran ay isu jecel yihiin. Waana marka labada qofo laba qofoo marka hore naftooda soo qiimeeyey, naftooda jeclaaday ay yihiin, jacayl balance ku wada joogaya, waana jacayl aad u qurux badan.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Inta badan waxaanu maqalnaa qof dhalinyaro ah ayaa naftiisii dhibaato gaadhsiiyey ama isdilayba, isagoo markaasi u sababeynaya in markaasi qof kale dartii uu markaasi dhibaatadaasi soo gaadhsiiyey. Waa dhibaatooyin iminka kusoo badanaya bulshada Soomaalida dhexdeeda, oo markaasi dhalinyaro badan oo nolosha mustaqbal iyo rajo weyn ka lahaa naftooda ay ku galaafanayaan ama dhaawac weyn oo naftooda riiqaya markaasi ay ku gaadhsiinayaan. Haddaba arrimahaasi maxaa sababa? Haddaba daawadayaal, waxaa ila joogta Shukri Jaamac oo ah haweenay baratay cilmi nafsiga, oo aan jecelahay mowduuceenani inaan dhowr su-aalood markaasi ka weydiiyo. Ugu horreyn, Shukri, kusoo dhawaay MTV.
Waad mahadsantahay Maxamed, waan dhowahay, jazaak Allah khayr.
Shukri, maanta waxaan jecelahay dhibaato bulshadeena kusoo noqnoqotay bal inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Soomaalida dhexdeeda marka la joogo, waayadan dambe waxay soo taraya ama soo badanayaba qof dhalinyaraa oo nolosha mustaqbal weyn ama hami sare ka lahaa oo la odhanayo qofkaasi qof kale dartii ayuu soo dilay oo dunida uga tegey ama dhaawac halis isu gaadhsiiyeyba. Howlahaasoo kale maxaa sababaabad u malaynaysaa?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Wallaahi way badan tahay, waana arrin laga murugoodo in qof dhalinyaro ah oo bulshada muhiimka ahaa oo lafdhabartii bulshada inay maalin walba weyno oo inaga geeriyoodo. Waana wax la xallin karo haddii la fahmo, aqoonteedii la yeesho. Had iyo jeer sida caadiga ah, shaygu hadduu agtaada qiimo ka leeyahay, wax kasta, ama bini aadan ha noqdo ama shay ashyaa la isticmaalay ha noqote, wax kastoo qiimo leh waad ilaashanaysaa, waana adagta inaad yacni tuurto amaba dayacdo amaba wax yeelayso. Sidoo kale naftaadana markay qiimo kula leedahay, eed qiimaha naftaada dareensan tahay, eed og tahay, ma xitaa xagtinida gaadho ma ogolaanaysid. Sidoo kale qof kale oo dee faamiliga ah ama dee ehelkaagii ah, haddaad qof kastoo horta qiimo kula leh waxba ma yeelaysid ama waad ilaalinaysaa. Naftiina sidii oo kale hadday qiimo kula leedahay. Marka had iyo jeer waxa sababaya inuu qofku naftiisiiba dilo amaba dhaawac gaadhsiiyo ama meel iska soo tuuro ama sun cabo, qofkii marka horeba aaminsan naftiisana inaanay qiimo weyn ku fadhiyin oona qiimo weynba u lahaynba. Taana waxaa sababta had iyo jeer oo ay ka soo raacda dadka inuu qofku wax qiimo yar isu arko ama qiimihiisa ku xidho farxadda qofka kale. Qofkaa kale la jooga ama la nool yahay ama uu la shaqaynaya, haddii uu ka cadhoodo ama uu ka tago, wuxuu dareemayaa inuu waxba ku filnayn, inuu waxba yahay, inuu iska dhinto, adduunka dhaafa ay u dhaanto. Marka taas waa self worthka ama qiimihii nafta oo qofka hoos u dhacday. Had iyo jeer waxay kasoo raacaysaa koriimaha ilmaha markuu ilmuhu yaryahay kasoo raacdaa. Caadiyan bulshadu way isu baahan tahay, biniaadamku isu wada baahan yihiin. Marka markii ilmuhu soo korayay, haddii aan laga soo dhaadhicin ama aan loo soo sheegin inuu bini aadan karaamaysan, qiimaysan, sidiisa qiimo ku leh, oo Ilaahay yidhi "Walaqad karamnaa bini aadama", saa aan ilmihii loogu sheegin, waalidkii sidoo kale aanu aaminsanayn oonu ilmihii waalidkii ka arkahayn inuu waalidku naftiisa ilaalinayo, naftiisa daryeelayo, aanu ilmihii ka arkahayn, way adkaanaysaa ilmihii inuu fahmo inuu dee bini aadam muhiima yahay inuu fahmo. Waayo had iyo jeer carruurtu waxay ku koraan meesha ku koraan iyo dadka eeganayaana waaweyn bay aaminayaan waxa isay u dhaqmayaan iyo wixii loo sheegayo, hadalka loo sheegayo. Marka dadkeenu waxay sameeyaan had iyo jeer ilmaha waxa wanaagiisa iyo qiimihiisa lagu xidhaa waxtarkiisa. Tusaale ahaan, ilmaha dhagaha nugul ee waalidka caawinaya ee wax kasta qabanaya, ordaya, waa la ammaanaya. Ilmaha yar dhagaha adag le waa la canaananaya, waa la qabsanaya. Tusaale ahaan, hadduu waxbarashadii kale ilmuhu ku hooseeya waa la canaananaya, hadduu ku sarreeyana waa la ammaanaya. Marka ilmihii wuxuu aaminaya, ku koraya isagoo qiimihii sii ku xidhaya waxqabadkiisa ama siduu dadka kale u raaligeliyo. Had iyo jeer af Soomaalida waxaa lagu idhahdaa tiirsanaanta taban amaba codependency baa luqadda Englishka lagu idhahdaa. Qofku wuxuu ku xidhan yahay qofkan kale ee waalidkii ah markuu yar yahay, siduu waalidkii u farxo amaba raali uga yahay unbuu isaguna isu arkaya. Hadduu waalidkii ka cadhoodo, wuxuu isu arkaya qof bilaa qiimaa. Markuu weynaadu guursadona sidiisi leeg, qofkii uu xidhiidhka la yeeshay wuxuu u haystaa inuu saayid buu yacni ugu tiirsan yahay. Labada qof markay si saxa isugu tiirsan yihiin, nolosha way wadaageen. Haddii berri kamaalin isfahmi waayo, ku kala tegi karaan. Midkoodna inuu burburo maaha. Markay qof walba qiimaha naftiisa toosu garanayo, inuu midkoodna niyad jabo maaha. Waayo markii horeba iyagoo qof walba goonidiisa u taagan oo qof dee jira ah ayuu kusoo biiray qofkan kale.
Marka qofka kale haddii mustaqbalka laisfahmi waayo, la kala socdo, waa inuu qofka walba goonidiisa u taagnaadaa. Laakiin marka ay midkood ka kale xoog ugu tiirsan yahay ee uu qiimihiisii ilaabay, ee uu qiimihiisaba u haysto inuu qofkan kale qiimo ku leeyahay agjooggiisa, marka qofkaa kalena weaknesskiisa ogaado. Had iyo jeer bini aadamku hadday meeshaad u liidato ku ogaadaan, way ku taabanayaan. Dadka lamaanayaasha ah, markuu mid ka mid ka kale xoog ugu tiirsan yahay ee uu ka kalena dareemo hadduu ka tago inuu qofkani aanu yani noloshiisa burburayso, had iyo jeer way u adeegsadaan. Dadku way isu adeegsadaan. Bini aadamku in yarbaa wax garad ah oo fahmaya inay qofkan u naxariistaan.
Sidee isugu adeegsanayaan?
Waxay isugu adeegsanayaan lamaanihii lagu tiirsanaa ee xogga lagu tiirsanaa wuxuu bilaabayaa inuu mar walba yacni dalabaadkiisa kordhiyo, uu kan kale ee xaaladda nafsiyanka ku jira codependency-gu haysto inuu wax buu ka dalbanaya, wixii buu qabanaya, wax kaluu kasii dalbanaya. Raaliba ma noqonayaba lamaanihii kale. Kana wuu wadayaa un xusle mar walba ka farxilin, qiimihiisa wuxuu ka dhex arkaa qofkan farxadiisa ayuu ka dhex arkaa.
Isna wuxuu isleeyahay mar walba qofka raali geli.
Mar walba qofkan raali geli.
Ka kalena raali noqon maayo.
Kan kalena raali noqon maayo. Mar hadduu arko weaknessiisii, wuu isticmaalaya, wuu kasii durkaya, wuxuu bilaabayaa ta kale. Had iyo jeer dadkeenu wax kelmadaha isticmaalaan horta caadiyan waxa marka hore ficil waloo la sameeya fikir buu kasoo bilaabmaa. Qofku wuxuu ku fikirayaa sidii aynu sheegnay, markan uu yaraa waa tii qiimihiisa lagu xidhay waxqabadkiisa. Wuxuu ku fikirayaa mar walba qof aan waxtar lahayn, qof aan fiicnayn, qof aan wanaagsanayn, qof aan qiimo lahayn ayaa tahayba maskaxdiisa ka buuxda, ila waa tii waalidkii ku lahaa ereyadaasi ama ciddii soo korisay. Fikraddii waxay isu bedelaysaa ficil, inuu mar walba bini aadamka kale un raali geliyo oonu naftiisii dayaco, aanu isaga waxba isu qabanayn. Hadhow tole ama waxay isu bedelaysaa me hadal bay isu bedelaysaa fikradda. Marka fikirku wuxuu isu bedelayaa hadal. Markuu fikirku hadal isu bedelo, wuxuu odhanayaa haddaad iga tagto, maalin kale wuxuu odhanayaa haddaad iga tagto in yacni waan isdilaya ama waan dhimanaya ama adduunka waxba kama yihi, adiga la'aantaa yacni waxba ma yihi oo kale. Hadallada noocaasi maskaxda maqlaysa moogtay. Marka had iyo jeer dhalinyartu isu adeegsadaan la'aantaa adduunka waxba kama jiraan, waxba kama ihi, la'aantaa abaar, waan dhimanaya, cuntada maan cuneen, waxaasay isticmaalayaan. Lamaanahan kale ee isagoo caadiga isaga taagnaan karayaan xaaladdaa ku jirin, wuxuu arkayaa inuu hadduu ka tago wax isyeelaan karayo, kadibna wuu ka durkaya. Kadib hadalkii uu lahaa haddaad iga tagto waan dhimanaya adii ayuu kaga dhameynaya kana.
Oo ficil u bedelaya.
Oo ficil u bedelaya.
Marka fikir buu kasoo
Fikir bay kasoo bilaabmaysa, hadal baa ku xigaya, qowl baa ku xigaya, kadibna ficilkii baa kusii xigaya.
Waay, qofkan le dhalinyarada nimanka inta badan markay haasaan waxay soo isticmaalaan ereyadaas oo kale: la'aantaa ma joogi karayo, farxad la'aantaa ma jirto, la'aantaa abaar. Ereyadaas oo kale in loo soo adeegsada ma habboon tahay horta?
May, totally ma habboon. Ereyadaas waa ereyada yacni keenaya inuu qofkii markuu qofkii kale ka tago uu isdilo. Waa ereyada keenaya. Waayo wax ficil walba waxa kasoo bilaabmay fikrad iyo hadal ayaa kasoo horreeyey. Maad qofkii ku tiraahid adiga la'aantaa ma noolaan karayo, aad ku tiraahid, you never know qofkan inuu qof naxariis leh oo kuu caqli celinayo, ku odhanaya waad noolaan kartaa, horteeba waad noolayd, dabadeedna waad noolaan kartaa, saa ha u hadlin. Dadka qaar baa kuu caqli celinaya moogtay. Markaad ay arkaan, qaarna kuuma caqli celinayaan. Intay halkaa weak pointkaaga arkaan ayay deetana qofkii markay jacayl badan tusaan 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 ay hal mar u goynayaan, ay ka tegayaan.
Taasina dhibaato ku noqonaysa.
Taasna Dhibaata ku noqonaysa qofkan, waayo markii hore aanu qiimaha naftiisa dareensanayn.
Waay, qofku markuu qof kale naftiisa ku xidho ee uu aada ugu tiirsanaado ee ma garanaysaa dee marxalad uu gaadho qofkan uu u arkayo in aanu kaba maarmi karaynin, heerka markuu gaadho oo kale qofku sidee loo daweyn karaa?
Waxaa loo daweyn karayaa in qofkii loo caqli celiyo horta marka koobaad, lala fadhiisto amaba barnaamijyo loo duubo oo kale u dhegeysto. Waxaa lagu odhanayaa yacni asalkeennii hore bini aadan baynu nahay, yaynu ka soo farcannay? Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ka soo farcannay. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray malaa'igtii buu u sujuuda karaamo darteed. Dee kaasaa ku dhalo awowgaagii ugu horreeyey ah ood ka soo farcantay, karaamadaa weli waad wadataa. Gaal iyo muslimata kale waa laga sameeyahay karaamada, bini aadan oo dhan baa karaamaysan. Kaaga sida ratee adiga muslimnima kuusii raacday oo waad kasii sharaf badan tahay. Markaa laba darajaad isku haysataa: inaad bini aadan tahay ood karaamaysan tahay, Qur-aankii lagugu sheegay inaad sidaada ku sharfan tahay, mufadal, mucasas, mukaram aad tahay, iyo inaad muslim tahay ayaa kuusii raacday. Labadaa darajo markay isugu raacaan, qofku waa in la xasuusiyaa inuu bini aadan yahay sidiisa sidiisa, isagoon waxba dadka tarin xitaa inuu sidiisa ku karaamaysan yahay, uu sharaf ku leeyahay, uu ciise ku leeyahay. Deetana kadibna uu muslim sii yahay. Deetana waa laba darajo aad dee u fiican. Marka qofkii in la xasuusiyo, la dhahdo sidaad karaamo ku leedahay, adoo kelidaayo bini aadan oo jiritaankaagaasabaad karaamo ku leedahay, ood ku sharaf ku leedahay, ood qiimo ku leedahay.
Waay, inta badan qofka dhalinyarada ama rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadabe, iyagoo marxalad caadi iskaga jira, deetana waxbarashadoodii noloshooda iskaga jiran bay xidhiir samaynayaan. Xidhiirka markay muddo socdaan aad bay isula qabsanayaan, aad bay isugu soo dhawaanayaan. Dhibaatadan halkaasi ka bilaabmaysaa.
Xiisahan ama dareenkan xooggan ee midba kan kale u qaadayo ee weliba mid ku badnaanaya, kaasi keenaysa marka dambe inuu naftiisu dhaawaco, isaga maxaa lagu micnaynaya?
Wallaahi xiisahaasi waxa weeyaan xiise caafimaad qaba maaha. Xiisaha caafimaadka qaba, yacni jacaylka saxda ee caafimaadka qaba, waa inuu yahay balanced ama isu dheelitiran yahay, waa inuu dheelitiran yahay. Qofkuna wuxuu qof kala jeclaan karaaba horta asalanba markuu isagu isjecel yahay. Kow, sida caafimaadka qabta, kow waa inuu isagu isjeclaado. Qofku waa inuu isu arkaa qof aad iyo aad muhiim u ah oo naftiisu muhiim la tahay oo cid walba isagu iska jecel yahay. Cid walba waa inuu naftiisa ka jeclaado, waayo naftiisana dee wax kastoo mustaqbalka ka horreeya la rabaa inay u qabato. Markaad naftiisa, qofku markuu naftiisa si sax u jeclaado, qof kale wuu jeclaan karaa, si caafimaad qabtuu jeclaan karaa, qofkii kale xidhiir caafimaad qabuu samayn karaa. Laakiin labada qof haddii aanay midkood naftiisa si saxa markii hore u jeclaanin ama labadooduba si sax aanay naftooda u jeclaanin, xidhiir caafimaad qaba maba samayn karayaan. Kolleyba marka hadhow tolo isku dhac imaado, midkood baa dhaawacmaya oo niyad jabaya.
Way dhalinyaradu waxay isu adeegsadaan ereyga "naftaydan kaa jecelahay". Sax ma yahay?
May, waa qalad.
Waay.
Naftaydan kaa jeclahay, yani naftaadan cidnaba ka jeclaata maaha.
Haye, qofka odhanaya inuu khaldan yahay.
Qof Bini aadanood naftaada ka jeceshahay ma jirto. Waa ta kale, naftaydan kaa jeclahay marka tirahdid laba laba Caqab iyo indhahaygan kaa jeclahay, wadnahaygan kaa jeclahay, waxaasoo dhan maarata laba caqabadood bay keenayaan.
Iyo indhahaygan kaa jecelahay.
Mid waa midoo dhegahaagaa maqlaaya. Qofkan markaad ku leedahay "naftaydan kaa jeclay", dhegahaagaa maqlaya, dhegahaguna maskaxda bay gudbinayaan. Maskaxdaadu waxay aaminaysaa inuu naftaadan qofkaa kale ka muhiimsan yahay. Qodobka labaadna waxa weeye, "naftaydan kaa jeclahay" markaad qofkan kale ku tirahdid, qofkan kale laba mid buu noqonayaa. Hadduu qof caafimaad qabo, isagu naftiisa jecel oo dhisanoo yacni isku kalsoon yahay, inaanad wax qiimaan lahayn buu ku arkaya. Sababtoo ah anigu markuu qof igu yidhahdo "nafteedan kaa jeclahay" oo ereygaa ii adeegsado, qofkaas xidhiir xitaa lama sii sameynayo, waan ka tegaya. Sababtoo ah waxaan arkayaa qofkani qof yacni tiisiiba daryeelay maaha, qof naftiisii qiimihiisii arkaya maaha. Anu waxaan rabaa qof naftiisii qiimihiisii arkaya oo haddaan beri ka maalin isfahmi weynoon kala tagno iska taagnaado aan dhimanin oo danihiisa, hawlihiisa sii wata, noloshiisa sii wata. Qofkaas wax kugu soo kordhin karaya. Laakiin qofkan naftiisiiba dayacay ee la naf kalaan ka jeclahay tayda isticmaalaya, kelmaddaa isticmaalaya.
Markaad u shukri ahaan hadduu qofku idhahdo "naftaydan kaa jecel", waad ka cararaysa, war iga kudanaysa.
May, waan arkaya because intanaan welibana dee baraarugaal marka dhalinyartaa waan soo sameyn jiray waxyaabahaas. Intaanaan cilmigan cilmi nafsiga dhex galeen wax bartay ayaan fahmay inay qalad tahay arrintaas. Sababtoo ah qofku markuu naftiisa qof kale ka hormariyo, yacni qof isagu wax istaray baa ummadda kalena wax tari kara. Qof isagu isjecel baa qof kale jeclaan kara.
Marka waa fiirista naftaada, kadib waxaad doonto samee.
Oo naftaada jeclow, naftaada wax tar, kadibna qofka kale wax soo qabta.
Marka hablaha fariinta u diraysa waxa weeye, hablaha toos bay dee dhalinyarada ku socotaa, wiil iyo Okay, marka hadduu qofku ku idhaahdo "naftaadan kaa jecelahay", harigata ku dheh.
Wiil iyo gabadhba dhalinyarta. "Nafteedan kaa jeclaa" hadduu ku idhahdo, Haa, waa kow, waa inuu isagu isjeclaado. Qofku waa inuu isagu isjeclaado, isagu isdaryeelo. Ta kale, had iyo jeer ereyada afkeena ka soo baxaya message, fariin weyn bay gudbiyaan oo u gudbiyaan kow nafteena. Markaan anigu maanta idhaahdo qofkaa nafteedan kaa jeclaan ku idhaahdo, jidhkaygu wuxuu aaminayaa inaanan muhiim ahayn. Sidoo kale markaan taa uu aamino, waxaan hoos u yareynayaa daryeelka naftayda, hadday noqoto caafimaadkayga, hadday noqoto cunto fiican inaan cuno, hadday noqoto biyo fiican inaan cabo, hadday noqoto exercisekeygii, wixii o dhan waan yareynaya, si automatic u yaraanaya, because hadalkii iga soo baxay buu jidhkii aaminay. Marka laakiin idhaahdo anigu nafteyda cid walba waan ka jeclahay, aan qofkii ku idhaahdo macal adiga nafteedan kaa jeclahay, dee adigana sidaadaasaan kugu jeclahay haddii aan xidhiidh samaynayno, laakiin nafteyda cid walba waan ka jeclahay markaan idhaahdo, jidhkaygu wuxuu aaminayaa inay nafteydu muhiim tahay. Deetana si automatic uu jidhkaygu wuxuu u aqbalayaa inaan caafimaadkayga ka shaqeeyo, in aan isdaryeelo, inaan maxaa ku dhahdaa wax qabsado, inaan shaqaysto, because jidhkii baa aaminay oo maqlay hadalkaygan ah "nafteyda cid walba waan ka jeclahay".
Waay, inta badan waa tana dadka cilmi nafsiga bartaa, dadku si kale ula muuqdaan. Iminka dhalinyarada ereyadaas kula adeegsanaya caafimaad ahaan caadi ma kula muuqdaan?
Wallaahi aniga oon odhanahayn caafimaad ahaan caadi maaha, waxaan odhan karaa aqoon darun baa u geenaysa. Waayo anigu shalay ka maalin waa isticmaali jiray markaan dhalinyarta ahaa. Aqoon darraa u geynaysa. Waa in dadkii aqoontii un la gaadhsiiyaa oo la idhahda ereyada afkaaga ka soo baxaya saameyn weyn bay kow adiga kugu yeelanayaan jidhkaaga iyo qaabkaad wax u qabsanayso iyo waxqabadkaaga iyo wax soo saarkaaga iyo caafimaadkaagaba saameyn weyn bay ku yeelanayaan. Waayo maskaxdeenu wixii afkeena ka soo baxa dee jidhkeen dhegeen way maqlayaan, dhegiina maskaxda gudbinayaan, kadibna waad aaminaysaa. Aaminaad hadday timaadana daryeel la'aan ba dhacaysa inay jidhkaagii dayacdo. Jidhku hadduu kaa dayacmana dee yaa xaggeed u socotaaba, ilaan jidhkana wax kuu qabanayo, wax ku qabsanaysa.
Ma la helayaa jacayl balansiya oo isku dheelitiran? Inta badan waxaa la yidhaha jacaylku markuu dadka Dee dhalinyarado kale tusaale soo qaadan ee ay isjeclaanayaan, mid buu ku badan yahay la yidhahdaa, qaacidadaas inta badan isticmaala, mid balansiya oo labada dhanba 50-50 mil la heli karaa bay kula tahay?
Haa, waa la heli karaa jacayl balance oo labada qofba si balance oo isu dheeli tiran ay isu jecel yihiin. Waana marka labada qofo, laba qofoo marka hore naftooda soo qiimeeyey, naftooda jeclaaday ay yihiin, jacayl balance ku wada joogaya. Waana jacayl aad u qurux badan. Inta badanna waa dhif iyo naadir Soomaalidana in laga dhex helo. Inta badan bulshadana waxa ku badan midkood xoog u jeceliya ka kale. Sababtuna waxa weeyaan kan xoogga wax u jecel jacayl kama aha, waa xaalad nafsiya inuu ku jira la yidhahdo tiirsanaanta taban. Si uu ku tiirsan yahay qofkan, isagaa qiimihii naftiisa ogeyn, deetana wuxuu moodaya inuu jecel yahay qofkan kale, laakiin xoog buu ugu tiirsan yahay. Deetana markaad imika gidaar ama wax ku tiirsato, haddaad wixii aad ku tiirsatay isku sii wada dayso aad ku tiirsanayd, iyo haddaad qayb ka mida jidhkaaga ku tiirsan laakiin lugahana dhulka ku haysato, wixii haddii lagaa hoos qaado weli waa taagnaan karaysaa markaad jidhkaagi miisaankaagii aanad wada saarin. Laakiin miisaankaaga markaad wada saarto, hadduu wixii kaa dhaqaaqa dhulkaad ku dhacaysa. Marka inaad miisaanka wada saartana waxaa kugu keenaysa xaaladan ah qiimihii naftaadood hoosaysiisay, amaba inaad ummadda kale raali geliso oo naftaadii aanad waxay raali ku ahayn aanad samaynahayn.
Waay, dee ugu dambeyntii Shukriyey, kulli dad badan way arkaan qof ay ismaqleen, qof kale isu gubay, qof kale dartiiba isu dilay, qof kale naftiisu dhaawac isu gaarsiiyey. Maadaama dhibaato jirta oo bulshada haysta ay tahay, sidee loo daweyn karaa?
Waxaa loo xalin karayaa laba meelood waa laga xalin karayaa. Dhinaca koowaad waxa weeyaan dhinaca carruurta soo koraysa imika in laga xaliyo oo aanay la soo weynaanin xaaladaas, iyo dhinaca labaad oo ah dadkan imika waaweyn ee dhalinyarta ah inay xalin karaan iyaguna. Dhinaca carruurta haddaynu ku horeyno, ilmaha yar cid kastoo gacanta ku haysa waa inaanay ku xidhin wanaagiisa waxqabadkiisa amaba waxbarashada performancega intuu keeno oo kale, darajada waxbarashada oo kale intuu keeno. Waa inay mar walba ilmaha yar loo sheegaa inuu sidiisa qiimo ku leeyahay, bini aadan karaamaysan oo sharfan oo wanaagsan yahay, ama waalidka waxa u qabto ama ha iska daayo. Taa waa in lagu koriyaa ilmihii. Qodobka labaad, dadka roonroon ee dhalinyarta ah waaweyn amaba waalidiinta imika ah ay ku xallin karaan arrintaas waxa weeyaan, waxan waa wax yaraantii kaa soo qaldamay, laakiin waad sixi kartaa. Maxaad ku sixi kartaa? Hadalkii yaraantii lagugu soo yidhi, marka yaraantii markay carruurta yaryar yihiin arrintan ka soo qaldamayso, waxaa lagu idhahdaa waxba ma tihid, naf ma lihid, doqon baa tahay, kan kale in carruurta waxaa lagu akhriyo. Wixii lagugu soo akhriyey ka soo horjeedkiisa oo ammaan ah adigu imika akhri oo isku akhri. Tusaale ahaan qofku meel cidlaa inta isla fadhiista ku tiraahdo magacaaga intuu qofku sheego uu idhaahdo, ama hadduu qol cidlaa heli karayo amaba hadduu meel muraayada heli karayo, inuu yidhaahdo subax walba markuu soo tooso magaciisa intuu sheego yidhaahdo qof qiimo badan baan ahay, qof sharfan baan ahay, Ilaahay baa i karaameeyey, bini aadan baan ahay, muslim baan ahay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, cid walba waan ka wanaagsanay, nafteyda waan jeclay, inuu hadalladaas ku yidhaahdo.
Naftaydu wanaagsan
Waayo waa hadalladii yaraantii lagu soo yidhi, kasoo horjeedkeeda haddaad maskaxda u sheegin, tii baa weli ku qufulaanaysa. Rikoodhkii hore ee ay duubtay yaraantii waa in laga masaxo, mid cusub lagu duubo.
Marka waxa Qol cidlaa tagoo naftaada ammaan.
Nafta ammaan subax walba in yaroo 2 mirir 3 mirir ah isla qaado, naftaada ammaan. Habeenkii markaad sii seexanaysa sidoo kale naftaada ammaan, alxamdulilah, maanta shaqo badan baad soo qabsatay, hambalyo, deetana seexo.
Marka maalin walba naftaada amaan.
Maalin walba qofku
Maxay tahay soo kordhinaysaa dad maalin walba naftaada ammaanayso?
Waxay soo kordhinaysaa, Maxamed oo walaal, waxay jira maskaxdu waxay u shaqeysaa sida kombyuutarka oo kale. Kombyuutarka marka program qaldan aad lagaaga shubo, si saxa kuguma shaqeynayo. Waa inaad format garaysaa ood program saxa ku shubataa. Maskaxdan yaraantii baa laynaga soo qalday. Dadkan waaweyn imika jooga, dhalinyarta imika joogta, yaraantii baa program qaldan laga soo shubay oo ah inay naftoodu liidato oo ay ku xidhan tahay qiimaha naftooda, inay ku xidhan tahay raaligelinta qof kale. Marka programkii ilaa laga masaxo oo programkii saxdaha lagu shubo, ma saxmaysa arrintu.
Marka ammaanta naftaada la amaanay taasay masaxaysaa.
Waxay masaxaysaa programkii hore qaldanaa ama ereyadii xumaa lagugu soo yidhi hore yaraantii bay kaa masaxaysaa.
Way ugu dambeyntii fariintaad bulshada la wadaagaysa maxay tahay?
Walaahi wax bulshadeena waxaan la wadaagayaa inay laysku baraarugo, qof walba inuu naftiisa ku baraarugo, naftiisa dib u eego, oo wixii yaraantiisii kasoo qaldamay o dhan waa la sixi karayaa, waa iska saxo. Inta aanu welibana waxaan xoog ugu baraarujinaya dhalinyarta aan weli guursanin, caruur dhalin, ina ay intaanay ilmo dhalin amaanay xidhiir samaynin inay iyagu isdhisaan, qiimaha naftooda ogaadaan, iyagu isjeclaadaan, iyagu isdaryeelaan, caafimaadkooda ka shaqeeyaan, isagoo qofku sidiisa iskugu kalsoono, aaminsan inuu kelidii xitaa joogi karo, noolaan karo. Hadduu qof kusoo biro noloshiisana welcome uu leeyahay inuu guursado. Qolyaha guursaday oo reer carruurta dhalayna waxa leeyahay hadda isa saxa, ilmahana saxa oo program qaldan maskaxda kaga shubina.
Fariintaas la wadaagaysa.
Fariintaas la wadaagay.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeenni aynu kusoo qaadanay dhibaatooyinka kusoo badanaya bulshada dhexdeeda ee salka ku haya in qof dhalinyaro ahi markaasi uu naftiisa dhibaato gaadhsiiya ama uu nafta dhaafiya isdhaafiyaba, isagoo markaasi u sababeynaya qof kale Dartii inuu hawshaasi u sameeyey. Barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Shukri Jaamac oo ah haweene baratay cilmi nafsiga. Intay ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan, Shukri.
Hay-adaa mudan.